Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ee uu shirgudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo ka qabsoomay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayay kaga doodeen dagaalka ganacsi iyo ka siyaasadeed ee Soomaaliya doonaysa inay ku wiiqdo dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada Somaliland oo halkaasi ka akhriyey qaraarkii ay soo saareen Golaha Wakiilada Somaliland ee ay kaga jawaabayaan dagaalka ku saabsan ganacsiga iyo siyaasadeed ee Soomaaliya doonaysa inay ku wiiqdo jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu furanaynaa fadhigeenna caadiga ahaa. Waxaa fadhiya 51 mudane. Fadhigii sagaalaad waa fadhigii sagaalaad, fadhigii shanaad. Waxaa ka warqabtaan qarankan aynu u dhaaranay ee Jamhuuriyadda Somaliland in lagu soo qaaday dagaal kaga imanaya dowladda Soomaaliya oo leh mid siyaasadeed iyo mid ganacsiyo, mid amni intaba. Mas-uuliyad baa ka saaran mudanayaasha inay ka hadlaan waxyaalaha qarannimada iyo shacabkiina doortay matelaya. Arrimo runtii waxaan u aragnay, iyadoo aanu ku jirin ajandaheenna, inkastay ka mid tahay waxyaalaha soo kordha, inay tahay xaalad inaan ka qarsan karahayn inaynu u jawaabno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowga qarankani leeyahay. Waxaan u aragnay shirguddoonaan ay tahay mas-uuliyadana saaran oo dastuuri ah. Sidaa daraaddeed waxaan kelmad siin doonaa guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda, bal si uu soo jeediyo wixii soo jeedina uu hayo. Kadibna waxaan ka furi doonaa dood, kadibna go'aan gole oo qaraara baan rabnaa inaynu ka soo saaro haddii.
Gudoomiye, mudanayaasha golaha wakiilada, iyada oo markaanu aragnay gardarooyinka hagardaamada iyo weerarka Soomaaliya ku soo qaaday jiritaanka madax bannaanida iyo horumarka dhaqaale iyo bulsho ee Jamhuuriyadda Somaliland, isku dayada abaabulan ee dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku majaxaa ganacsiga Somaliland, heshiisyada ciidan ee ay Soomaaliya la gashay dowlado shisheeye iyada oo leh in weerar qaado Somaliland, islamarkaasina ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland inay ka diyaar garowdo abaabulada ka dhanka. Markaanu aragnay qodobka koowaad dastuurka oo si cad u tilmaamaya madax bannaanida, karaamada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qodobka labaad farqadiisa saddexaad oo sheegaysa in dhulka qaranka Somaliland yahay muqadas, islamarkaasina yahay laguma xadgudbaan. Mudanayaal, inagoo eegayna oo ka duulayna qodobka 38aad ee dastuurka oo tilmaamaya in himilada baarlamaanka ay ka mid tahay sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, u madax bannaanida maamul dhuleedka, badeeda iyo haweed ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo jeedinaynaa, aan soo jeedin lahayn in golahani uu maanta ka gaadho go'aan: koow, in gebi ahaanba la laabo oo meesha laga saaro, laga bilaabo taariikhda maanta, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in halkaasi lagu laalo, oo qodobka koowaad. Waxaa reeban in shirkad ka diiwaangashan ama ka howlgasho Somaliland ay fuliso ama hirgeliso go'aan kasta oo ka soo baxa Soomaaliya oo waxyeelo ku ah madax bannaanida, jiritaanka qarannimada iyo magacsamida Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, in xeeralaalyaha guud ee qaranka uu waajib ay ku tahay inuu tallaabo sharciga qaado shirkadaha shirkaddii jebisa qaraarkan aan soo jeedinayno. Afar, waxaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay inuu ku wargeliyo ogeysiiyo ammaanka Qaramada Midoobay in gardarooyinka ay ku soo qaaday Soomaaliya ay ka dhigan yihiin duulaan ayna xaq u lahayn Jamhuuriyadda Somaliland, ayna xaq u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaacdo si waafaqsan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Somaliland inay u midoobaan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada mudanayaal halkaa ku soo sheegay, waxaan jecelahay in golaha wakiiladu, xildhibaanada halkan fadhiyaa, inay dood ka yeeshaan, wixii ay ku darayaan ku daraan, doodaasina la furo.
Oo ay noqoto qaraarkani qaraar dood u furan ayaan golweynaha u soo jeedin lahaa. Xildhibaanada waxaan ku codsan lahaa inay igu waafaqaan, igu raacaan.
Khaliil Barre Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.